Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya diyaarado dagaal oo xalay duqeymo ka fuliya degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Diyaarado dagaal ayaa xalay duqeyn ka geystay deegaano hoos yimaada degmooyinka Ceelwaaq iyo Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha militariga ee ku sugan gobolka Gedo ayaa sheegay in deegaanka Coos Quran oo qiyaastii 70 kilomitir koonfur kaga beegan Ceelwaaq ay ku geeriyoodeen haweeney iyo laba carruur oo ay dhashay. Wararka qaar ayaa sheegaya in mid ka mida carruurta markaasi soo gaaray dhaawac culus, balse ay geeriyoodeen hooyada iyo weliba cunuga kale. Si rasmi ah looma oga cidda ka dambaysa duqaynta, hase yeeshee waxa ay militariga Soomaaliya ay ku eedeeyeen ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya. Inta badan ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa duqaymo ka geysta qaybo ka mid ah gobolka Gedo, waxaana markaasi duqaynta inta badan ay waxyeello ka soo gaartaa dadka shacabka ee ku nool, gaar ahaan dadka ku nool deegaanada miyiga ee gobolka Gedo. Dowladda Kenya ayaana waxa ay mar walba iska fogeysaa eedeymaha ah in dad rayid ay ku waxyeeloobaan duqaymaha ay inta badan ka geystaan qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya, waxaana markaasi ay sheegaan in duqaymahooda ay la beegsadaan fariisimo ay kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cafis waxa uu fidiyey maxaabiis fara badan, sida warkan uu kusoo diray wariyaheena Ilyaas Cabdi Cali.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa fasax u fidiyey 365 maxbuus, kuwaasi oo ku jira jeelalka deegaanada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo wareegtay oo soo saaray ayaa sheegay in maxaabiistan uu cafiska ugu fidiyey xuska 18 May oo ku beegan maalintii ay Somaliland xorriyadda kala soo noqotay Soomaaliya inteeda kale. Madaxweynuhu waxa uu sheegay oo qoraalkiisa uu ku sheegay in dembiyada ciqaabta iyo sidoo kale kuwa dilka aan la sii daynayn, dadka dembiyada fudud galay ee dembiyada madaniga ku xidhan islamarkaana xukunada yari u hadheen. Ayuu madaxweyne Muuse Biixi sheegay in cafiskiisu uu daaran yahay oo lasii daynayo. Madaxweynaha ayaa sheegay in awoodda cafiska ay leedahay xeer ilaalinta guud. Qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa lagu sheegay in muwaadiniintaasi ay mudan yihiin in la cafiyo maadaama ay xadhigga dhammaysteen intoodii badnayd, islamarkaana wixii 6 bilood ka yar sanadkan la cafinayo. Waa markii labaad ee madaxweynaha Somaliland sanadkan gudihii uu cafiyo maxaabiis, iyadoo markii horena uu cafiyey cudurka coronavirus, kuwaasi oo jeelasha Somaliland culayska lagaga qaadayo. Dadka lasii deynayo ayaa ah kuwa lagu soo eedeeyay dembiyada madaniga, islamarkaana maxkamadaha Somaliland ay xukumeen, waxaana dadkan ay ka yaryihiin xadhigooda inta u hadhay hal sano. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa lagu eedeeyey in ay qarisay dad laga helay xanuunka COVID-19. Maslax Abuukar Xaaji ayaa dhammaystiray warkan.
Iyadoo dadaalo aada u xoogan ay waday maalmihii ugu dambeeyey safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, islamarkaana ay ku doonayso in Soomaaliya ay dib ugu soo celiso muwaadiniin Soomaaliyeed oo muddooyinkanba ku go'doonsanaa dalka Kenya, ayaa waxaa iminka warbaahinta dalka Kenya ay wadaan warbixinno iska soo horjeeda oo ku saabsan in mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ay ka been sheegeen baaritaano lagu sameeyey 200 oo qof oo Soomaali ah oo ay safaaradda qorshaysay in Soomaaliya dib loogu soo celiyo, iyaga oo laga baaray COVID-19, 13 ka mid ahna laga helay. Hase ahaatee, safaaradda ayaa warbaahinta Kenya waxa ay ku eedeynaysaa in aysan la wadaagin waaxaha caafimaadka dalka Kenya shuruudaha lagu xiray safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Kenya si ay muwaadiniinteeda Soomaaliya dib ugu soo celiso ayaa waxaa ka mid ahaa in qofkii qabaa COVID-19 aan loo ogolaan doonin in Kenya uu ka baxo, Soomaaliyana uu soo galo. Laakiin waxaa warbaahinta Citizen TV oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee dalka Kenya ay sheegaysaa in 13-kan qofood ee laga helay cudurka lagu baaray cisbitaal ku yaala xaafadda Islii, islamarkaana si hoose ay u heleen warqadda caddaynaysa inay yihiin kuwo qaba cudurkan. Mas-uuliyiinta safaaradda kamaysan hadlin dhacdadan, laakiin waa arrin aad loogu hadalhayo baraha bulshada, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ay si faahfaahsan uga hadlaan eedeymaha loo jeedinayo iyo waxa ka jira.
Degmooyinka Kaaraan iyo Wadajir ayaa xalay ku tartamay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan oo ay qabato idaacadda Kulmiye. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Habeenkii 26aad ee barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye waxaa ku baratamay degmooyinka Kaaraan iyo Wadajir. Labada degmo ayaa soo bandhigay tartan aad u wanaagsan, maadaama labada degmo ay ogaayeen intii adkaad tahay ay gaari doonto fiinaalka barnaamijka. Tartanka oo sanadkan ay taabagelinayso shirkadda Kaamil waxa uu soo gaaray heer gabagaba ah. Ka hor inta aan la gudagelin barnaamijka ayaa xalay waxaa marti ku ahaa mid ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, kaas oo lagu magacaabo Maxamed Nuur Cawaale.
Aad aad iyo aad. Sidoo kale anigana waa salaamaya Raadiyo Kulmiye, agaasimaha iyo shaqaalaha dhammaan. Salaan kaliilaa kusoo goray ayaan ku salaamaya. Aad iyo aad aad baan usoo dhaweynayaa, aad baan u hambalyeynayaa. Waa arrimaha maaragtay isheeg taariikhda oo loo baahan yaha weeyaan. Idinkuna waa ku mahadsantihin.
Sidoo kale inta uu barnaamijka socday waxaa doorkooda ka qayb qaadanayay bahda majaajilada, kuwaas oo loogu bartay in ay kasoo dhex muuqdaan barnaamijka.
Alloore kooxdan ma la bedeli karo ciyaartooyda.
Waxaa waaye Londonaan joogaa kulaa 1 minute aanan imaanaa.
Intaasi maaha.
Barnaamijka hortaas ba dhammaa.
Dayuuradba ma jirto.
Kolkii uu soo ilaaday barnaamijka ayaa degmadii nasiibkeedu uu noqday inay u gudubto wareegga fiinaalka. Waxaa ku dhawaaqay Maxamed Cabdulaahi Shilaabe oo qayb ka ah guddiga tartanka.
Waxa uu tartamayay degmooyinka Kaaraan iyo Wadajir. Kaaraan waxay xaq u lahayd in la weydiiyo 7 su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay lix ka mid a, halna waa ay gaftay, waxayna ka faa'iidaysatay laba su-aal oo soo hareer martay degmada Wadajir, waxayna urursay dhibco gaadhaya 16 dhibcood. Halka degmada Wadajir ay xaq u lahayd in la weydiiyo 7 su-aalood, toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay afar ka mid a, saddexna waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysina may helin. Waxay ka jawaabtay afar su-aalood, saddexna waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysina may helin, waxayna urursay dhibco gaadhaya 8 dhibcood. Tartanku caawa wuxuu kusoo idlaanayaa Kaaraan oo leh 16 iyo Wadajir oo leh 8.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan oo la hadlay idaacadda Kulmiye waxa uu markii uu soo ilaaday barnaamijka uu hambalyo u diray degmadiisa, taas oo gaartay fiinaalka tartanka.
Kala guulaysana waa sax, laakiin waxaa la rabaa in dadaal cid walba ay dadaasho. Waana mahadsantihiin aan leeyahay, waan idinkaga mahad celinayaa dadaalka dheeraadka aad dheerayseen aad caawa aad iyo aad in dareenkayga ay waxba iska bedeleen oo labada degmo waa labadeedii gacmood, laakiin waxaan leeyahay kaawada kabasiiniyo koobka la keenaan koraa.
Degmooyinka Horwadaag iyo Wadajir ayaa caawa ku baratamaya degmadii geli lahayd kaalinta saddexaad ee sanadkan ee tartanka, waxaana habeen dambe sida qorshuu yahay hadduu Eebbe idma la filaya inuu soo gabagaboobo tartanka, waxaana fiinaalka ku ballansan degmooyinka Deyniile iyo Kaaraan.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in kiisas hor leh oo la xiriira cudurka corona laga helay deegaanada maamulkaasi. Cumar Maxamed Soomane ayaa dhamaystiraya warkan.
Baaritaankan oo ahaa mid lagu ogaanayay dadka qaba cudurka coronavirus ee ku nool gudaha deegaanada Puntland ayaa wasaaradda caafimaadka iyo kooxaha ka shaqeeya la tacaalidda iyo kahortaga cudurka COVID-19 waxa ay ku sameeyeen 51 ruux oo ku nool gudaha Puntland. Dadka baarista lagu sameeyey ayaa 12 ka mid a si rasmiya loo xaqiijiyay in laga helay cudurka coronavirus, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Puntland. 12-ka qof ee laga helay cudurka COVID-19 ayaa la sheegay in 11 qof ay rag yihiin, halka midka kalena ay dumar tahay. Wasaaradda caafimaadka Puntland maysan shaacin 11-ka qof ee laga helay cudurka coronavirus halka ay kaga sugan yihiin deegaanada Puntland, marka laga reebo xaqiijinta rasmiga ee ku aadan in cudurka coronavirus laga helay. Tirada 12-kan ruux ee ugu dambeeyey islamarkaana ka mid ahaa dadkii baaritaanka looga sameeyey gudaha deegaanada Puntland ayaa waxa ay ka dhigan tahay kiisaska cusub ee cudurka COVID-19 ee laga helayo gudaha deegaanada Puntland. Marka laga soo tago baarista ku aadan xaqiijinta dadka qaba cudurka COVID-19 ee gudaha Puntland, waxaa arrinkaasi barbar socda fariimo ku aadan ka hortaga dhibaatada cudurka COVID-19 oo ay dirayaan wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiirta ku sugan deegaanada Puntland iyo kooxaha ka shaqeeya la tacaalidda iyo ka hortaga cudurka coronavirus.
Maamulka Hirshabeelle ayaa eedeyn u jeediyay hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Cismaan Cabdulaahi Dhoore Dubane ayaa eedeyn kulul u jeediyey hay-adaha samafalka iyo injooyada ka howlgala deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar, taasoo uu sheegay inaysan haatan jirin waxqabad ay u qabteen dadka ku dhibaataysan fatahaada webiga Shabeelle tuulooyin hoos yimaada gobolkan Shabeellaha Dhexe. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka ayaa hadalkiisa intaasi kusii daray Cismaan Cabdulaahi Dhoore Dubane mar loo baahna inay hay-adaha ay waxgeeyaan goobaha fatahaadada ay ka dhacaan, xilli haatan xaalado adag oo dhanka nolosha ay ku jiraan qoysas aad u fara badan oo ku barakacay fatahaada webiga Shabeelle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Annaga waxaana saaran waa waajib inaanu marka koowaad isku tashanno, dadkeennana aan ugu baaqno inay isku tashadaan. Beesha caalamka iyo hay-adaha samafalka waxyaabo kama hayno ku saabsan mataqaanaa gargaar ama kaalmo degdega oo ay dadkii u qabteen ama ay u hayaan. Beesha caalamku waxay yidhaahdaan waxbaan bixinaynaa, waxbaan hay-ado badanaa meesha ka shaqeeya, NGO-yo badanaa meesha ka shaqaynaa. Wax alla waxay qabtaan ma naqaano, waxa ay qabtaanna ma naqaan, shaqada ay qabtaan ma naqaan, waxa ay dadka u qabtaan ma naqaan. 100 NGO waa meesha ka shaqaynaya, 100 hay-adood aan ciday u diiwaangashan yihiin aan la oqoonaa ka shaqaynaya, waxay dadka u qabtaan male. Webigii meel walba ka buqanaa, waqti aan loo baahnayn oo ay dhammaadaan fatahaaduhu iyo waxay dhahaan waxaan keenaynaa.
Dhinaca kale, dadka ku dhaqan tuulada Geeda Barkaan oo hoos yimaada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xaalad nolol xumo ay haysataa, kuwaas oo baaq jeediyey oo ku aadan in gurmud lala soo gaaro xilli dadkaasi beerihii ay tabceen fatahaadda ay cagta mariyeen, haatan ay go'doomiyeen biyaha webiga Shabeelle.
Tuulada Geeda Barkaan biyahaas oo nagu socdo Korshub iyo Siimow inta u dhexayso, waxaan u baahannahay iyo gargaar dadege oo hay-adaha oo samafalka wax walba waa u baahannahay.
Dowladda federaalka, Hirshabeelle, degmada, gobolka, waxaan rabnaa inaan idin sheegno dhibaatada webiga iyo roobabka oy nagu dhifteen iyo intay meesha xaaladda aynay marayso. Alxamdulilah, ilaahayaan ku xamdinaynaa. Waxaana barakiciyowhaayo waxa la yidhaahdo Korshub iyo Siimow ana barakiciyowhaayo iyo roobabkii iyo wixii oo dhanaa isku kor dhiftay. Waxaa kalean u sheegaynaa hay-adaha samafalka inay si degdegkeena ugu soo gurmadaan.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Isla wararka maamulka Hirshabeelle inta aanu ka bixin, maamulkaas waxa uu sheegay in gurmad loo sameeyey dadka ka barakacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hanad Maxamed Karaama ayaa dhamaystiraya warkan.
Xilli ay qoysas fara badan ka barakaceen gudaha magaalada Beledweyne kadib fatahaadii webiga Shabeelle uu ku dhuftay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa socda gurmadka loo sameynayo dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ay bilaabeen gurmadka loo sameynayo qoysaskan ka barakacay gudaha magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, oo wareysi siiyey idaacadda Kulmiye oo ka warbixiyey fatahaadda webiga Shabeelle uu ku dhuftay magaalada Beledweyne, ayaa sheegay in haatan meel wanaagsan uu marayo gurmadka loo sameynayo dadkii ka barakacay magaalada Beledweyne.
Gurmadaa hadda bilaawday iyo dhaamis baa bilaabatay oo 3000 oo qoys ayaa biyo lagu bilaabay iyo qoysas kaloo ilaa 1000 gaarayo Save the Children ay iyadana ay biyo siinayso. Kuwaan 3000 wasaaradihii tamarta biyaha iyo waxaa iska kaashaday gargaarka ee heer federaal iyo heer Hirshabeelle, labadaba statekaa iska kaashaday. Marka gargaar waa bilowday, waxbaa ka socdo magaaladan. Haddii aan kaana hadda Beledweyne waxbaa ka socdo, iyo dadka barnaamijkaa ka bilowday barakacyaashii iyo dadka dhibaataysan. Maanta Cumuud Foundation wax qiibinaysay oo yani xaafadaha wax siinaysay. NGO-ga Xidig la yidhahdo runtii aad iyo aad aan ugu mahadcelina.
Dadkan ka barakacay magaalada Beledweyne ayaa haatan ku sugan deegaana hoos yimaada magaalada Beledweyne. Fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa noqotay mid joogto ah, iyadoona ay xusud mudan tahay in sanadkii hore uu sidaan oo kale webiga uu ku fatahay magaalada Beledweyne, iyadoona fatahaadaasi xilligaas ay ka dhasheen khasaare iskugu jira dhimashadii, dhaawac iyo sidoo kale ee burbur hantiyeed oo soo gaaray qaar ka mid a ganacsatada wax ku iibiya magaalada Beledweyne.
Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu isticmaalay dawo, inkastoo ay saraakiisha caafimaadka ka digeen in dawadan loo qaato fayraska corona. Isaga oo wariyaasha kula hadlay Aqalka Cad Ee Mareykanka looga arrimo ayuu Master Trump waxa uu sheegay in uu bilaabay dhowaan isticmaalka dawada malaariyada iyo dawo kale oo xoojisa difaaca jirka qofka. Waxaan qaadanaya muddo hal toddobaad iyo bar ah, hadda waan joogaa, weli halkan ayaan joogaa, ayuu yidhi. Ma jiraan cadeymo muujinaya in dawadan ay la dagaalami karto fayraska corona, inkastoo tijaabo caafimaad lagu wado. Mar la weydiiyey Isniintii Madaxweyne Trump faa-iidada dawadan ayuu ku jawaabay: "Waatan caddeynteeda oo ah waxaan ka helay waxtar badan." Madaxweynaha oo si isdaba joog ah uga hadlay dawadan maalmihii lasoo dhaafay ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in shaqaalaha caafimaadka ay isticmaalaan. "Waxaad la yaabi doontaan sida ay dad badani u qaadanayaan, gaar ahaan shaqaalaha safka hore. Qaar badan way qaataan," ayuu yiri madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Xarunta xakameynta cudurada ee magaceeda loo soo gaabiyo CDC ayaa sheegtay in aanay jirin dawo la ogolaaday oo loo isticmaali karo fayraska corona ama dawo looga hortagi karo cudurka COVID.